Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona, saaxiibada inagu xiranow, waxaa ka mid noqon doona: ujeedka saraakiil ka socda Masar ayaa ku sugan Muqdisho ama Soomaaliya. Kulan ayaa ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxyaabaha ay u yimaadeen iyo qorshayaasha markaasi socda ayaanu halkan ku faaqidaynaa kuna falanqeyn doonaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu soo farageliyey fadeexadda sida weyn markaasi u taagan ee ku saabsan arrimaha ciidamada Danab ee musuq maasuqa raashinka la xiriira, xilli maxkamadda ciidamada markaasi qalabka sida iyana ay la wareegtay arrimaha kiiskaasi musuq maasuqa ee ciidamada Danab. Haddii Danab oo Mareykanku uu markaasi wax walba uu siiyo musuq maasuqaasi loo geystay uu Mareykanku shaaciyey, dowladduna ay qiratay, inteebaa in la eg ayaa la musuq maasuqaa militariga Soomaaliya ay dowladdu si toosa markaasi iyadu u bixiso wax walba uu ku baxaya? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu alwaraal uu ka noqdo qodobada iyo kuwo kale ee sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoosan aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa, daawadayaal. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawda idinka leenahay, daawadayaashii nagu xiranow. Haddii aynu markaas u eegno, saraakiil ayaa ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waana saraakiil u dhalatay dalkaasi Masar. Taliyaha ciidanka booliiska, sareeyo guuta Sulub Axmed Firin, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka socda dalka Masar, kuwaasoo shalay soo gaaray Muqdisho, caasimadda dalka. Soo dhoweynta saraakiishan waxaa goobjoog ahaa taliyo ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, sareeyo guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, iyo sareeyo guuto Zakiya Xuseen Axmed iyo hogaanada ciidanka. Ujeedka socdaalka wafdigan ka yimid dalka Masar ayaa la xidhiidha casuumaad uu fidiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida uu shaaciyay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Sareeyo guuto Sulub Axmed Firin ayaa saraakiishan uga mahadceliyey akhlaaqda casuumaadii uu fidiyey, isaga oo markaasi sidoo kalena ku ammaanay garab istaagga ay u sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Saraakiisha ka socday dalka Masar ayaa dhankooda bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay xuseen inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka taageeri doonaan tababar, xirfado iyo guud ahaan horumarada ciidanka. Si kastaba, Soomaaliya iyo Masar ayaa leh xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, iyadoo Muqdisho dhowaan la gaadhay heshiis iskaashi xukuumadda Qaahira, xilli ay xiisad xooggan kala dhexeyso Addis Ababa oo markaasi ah dalkaasi Itoobiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha inagu xiranow, waxaana markaasi kulamadaasi ay ahaayeen kuwa uu ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo soo dhaweyn halkaasi lagu sameeyey, bilo sharaf markaasi la kala qaatay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, haddii aanu kasii soconno arrimaha la xiriira ee saraakiishaasi iyo kulamadaasi Muqdisho markaasi ku dhex maray laamaha ammaanka ee booliiska iyo xubno markaasi ka tirsan saraakiisha dalkaasi Masar, waxaanu markan eegi doonaa kiis musuq maasuq oo ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ciidanka Danab ee Mareykanku uu tababaro. Baarlamaanka ayaa ka mid ah xubnaha soo farageliyey iyo maxkamadda ciidamada. Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa si toos usoo farageliyey fadeexadda weyn ee hareysay taliska Danab, kadib markii la musuq maasuqay raashinkii ciidankaasi, taa oo keentay Mareykanku uu jaro taageeradiisa. Guddida difaaca ee Golaha Shacabka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaaday ay tahay arrinta dhacday oo ay qiraal ka sameysay wasaaradda gaashaandhigga, oo iyadu shaacisay in saraakiil sare loo xiray falkaasi. Warbixinta guddida ayaa lagu sheegay inay caddahay in la leexsaday raashinkii ciidanka loona maamulay si ka baxsan nidaamka dowladnimada. Waxaa caddaatay in garaamkii loogu talagalay la musuq maasuqay loona maamulay si baalmarsan nidaamka haykalnimada dowladnimada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Guddiga oo toos ugu diray warqadan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa uga dalbaday in muddo 7 cisho looga soo jawaabay qoraalkan si loo caddeeyo arrinta dhacday. Yaa mas-uul ka ah daba musuq maasuqa sababay in la jaro taageeradii ciidanka Danab ee Mareykanku bixinayay, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, guddida difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in lala soo socodsiiyo natiijada baaritaanka socda iyo magacyada saraakiisha ku eedeysan falkaasi. Si kastaba, arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan iyo tallaabo deg deg ah oo uu qaaday Mareykanku isla markiiba ku dhaqaaqay.
Inuu hakiyay taageeradii ciidanka Danab ee markaasi Mareykanku uu tababaro. Guddida difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana markaasi warqad ay soo saareen waxay markaasi kaga codsadeen ama ay farta ku godeen si kiiskaasi aan loo duuduugin oo meesha looga harin tallaabooyin dhowra haba ugu xooganaato in ay qoraalkoodii uu ku jiray yaa mas-uul ka ah musuq maasuqa sababay in la jaro taageeradii ciidanka Danab ee Mareykanku bixinayay, soo gudbiya baaritaan kasta oo arrinkan lagu sameeyey, natiijada baaritaanka iyo magacyada shakhsiyaadka ku eedeysan, kuwa loo xiray ama shaqada looga eriyey ayaa ka mid ahaa, iyadoo markaasi la farayay gaashaandhigga ama wasaaradda gaashaandhigga. Guddida difaaca waxa uu markaasi isagu si weyn u dul istaagay arrimo dhowr ah kadib markii guddidu yaqiinsaday in dhacdadaasi ay tahay ayaan daro lagula kacay ciidankii difaacayay gobonimada iyo karaamada qaranka, dagaalka adagna kula jiray cadowga khawaarijta. Waxaa caddaatay in garaamkii loogu talagalay la masuq maasuqay loona maamulay si baal marsan nidaamka iyo haykalka dowladnimada, taasina dhabarjab iyo niyad xumo ay ku tahay wiilasha iyo gabdhaha dhiigooda iyo naftooda u huray waddankooda. Haddaba guddidu waxay halkan ku soo gudbinayaan ayaa la yiri su'aalo la xiriira dhacdadan saameynta ku yeelatay qaranka, waxaana markaasi loogu sugayaa in muddo 7 cisho gudahooda aa qoraalkan kusoo jawaabtaan. Toddobadaasi cisho iyo jawaabta ay bixiyaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa loo fadhiyaa oo aanu eegi doonaa, iyadoo kiiskaasi u muuqdo mid markaasi saameyn doona wasaaraddaasi gaashaandhigga Soomaaliya ama markaasi taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyada oo ay markaasi xubno in xilalkoodii ku waayaan ay macquul ay tahay, maadaama iminku ciidamadu ay yihiin doorka ugu weyn, maadaama iyagu ay yihiin kuwa markaasi dhaqaajinaya howlgallada dalka loogu xoreynayo ururkaasi Al-Shabaab. Haddii markaasi si guud ciidamadu loo wada naafeeyana ay markaasi keeni karto waxyeeleyn xoogan, xilli dad badan ay su-aalo ka keeneen in Danab ay haystaan ciidamo markaasi ama dowlad Mareykan ah oo tababarta oo u dooda, laakiin militariga kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee si toos u hoostaga musuq maasuq lagula kacay uu markaasi saameyn xoogan ku yeelan karo ama markaasi cidda u doodi karaysa oo su-aalo dhowra markaasi la iska weydiiyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale iyana soo fargelisay amuurtan, waxaana wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasiirku ka yahay uu wareysi siiyey telefishin maxalli ah, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey fadeexadaasi musuq maasuq ee hareysay taliska Danab ama ciidankaasi Danab raashinkooda. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in dhacdadan ay dhacday 2 toddobaad ka hor, islamarkaana jirto in markaasi la leexsaday raashinkii loogu talagalay ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo uu qiray in loo iibgeeyey suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howsha ay hadda la wareegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayna socoto baaristii ugu dambeysay ee kiiskan xasaasiga ah. Hadda howsha waxaa gacanta ku haya hay-adihii loogu talagalay sida garsoorka oo ugu horeyso maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waa lagu wareejiyey shaqadaasna, haddeer meel fiican ayay mareysaa. Mar dhowna waxaanu rajaynaynaa in baarista ay soo dhowaato, maxkamaddana ay natiijo la wadaagto shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu ka hadlay tallaabada uu qaaday Mareykanka, isagoo sheegay inay isla garteen in hadda kadib dowladda federaalku ay la wareegto raashinka ciidanka Danab, balse waxa uu tilmaamay in howlihii kale sida shidaalka iyo taageerada uu sii wadi doono Mareykanka. Dhankeeda dowladda Mareykanku ayaa sheegtay inay dib u qiimeyn doonto xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya ee Danab, kuwaasoo ay tababarto, kadib fadeexadaasi musuq maasuq ee kusoo baxday. Sarkaal Mareykan ah ayaa sheegay ama u sheegay wakaaladda wararka Reuters in Washington ay dhammaan eedaha musuq maasuq u qaadanayso si dhab ah. Waxaanu rajaynaynaa inaan kala shaqeyno Danab abuurista ilaalinta lagama maarmaanka ah iyo tallaabooyinka isla xisaabtanka si looga hortago dhacdooyinka mustaqbalka ee saameyn kara kaalmadeenna, ayaa markaasi uu yidhi sarkaalkaasi u hadlay dowladda dalkaasi Mareykanka. Fadeexadan ayaana waxay dharbaxo xoogan markaasi oo si weyn u saameysay ay u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana isha markaasi lagu wada hayaaba ama isha si toosa loogu hayaa natiijada baaritaankaasi socda iyo tallaabada markaasi ay qaado maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Intaa ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Legarey shargarey oo la wadaag saaxiibadaada daawade oo ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan.
Nabadino.